Ani adaa ku jeclahay, waa kaa helay walaalay, waa ku jeclahay, gacanta ma kaa qabsadaa? Maalin dhaweed anoo xagga taagan waxaa ii imaaday odayaa ii imaaday. Markaasuu dhahay, "Maxaa samaynayseen maanta?" Waxaa dhahay, "Barnaamij oo ganacsi ah ka hadlaynay, sidee businessyada dadka dhallinyarada loo dhiirigeliyaa."
Sax.
Bas.
Baaba kaale, waa ku wareysanaynaa wax yar.
Bas, marka ninkii markaa saas dhahu wuxuu dhahay, "Aniga arrimaha jaceylka ka hadlaa, jaceyl wax iga weydii." Markaasaa waxaa su'aalaa weydiiya, marka jaceylka intuu ka soo bilowda ayaa ku dhahay, marka hore dadka is arkaan mise gurigu ka bilaabdaa? Marka wuxuu dhahay, "Oh my God, ani adaa ku jeclahay, waa kaa helay walaalay, waa ku jeclahay, gacanta ma kaa qabsadaa?" Intaas ii dhahaa dhahay. Marka way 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 dhahay, waqtigaa igu qaatay xitaa inuu wax ka dhaadhiciyo waqtiga. Adi markii dambe waxaa dhacday, gacanta aa kaa qabsaday ii dhiib gacantaa soo dhahayo oo diiday inuu iga tago.
Tiim kale waxaa jira commentiga ka soo hadlo, waxay ku dhahayaan wixii dad la wareysanayay, wixii dad qiimo lahaa ee la rabay in la wareysto, intaas maa ka soo hartay. Qofkaas haddaa userkiisa ama ciwaankiisa aad taqaanida laga yaabo ama jidka ku aragtid, asiga ma rabo inuu hadlo, kuwii hadlaayay wuu dhaliilaa.
Asina ma hadlahayo, waa saas. Waxaa arkeen su'aalaa qof weydiinaya, qofkii commentku soo galaa, su'aashaas saas meyenaysaanay u dhici laheed uu ku leeyahay marka.
Mana mudnayn qofka in la weydiiyo.
Asiga haddaa lacala la kulmi laheed xitaa kuma yani ma dhihi laheyn. Sababta waxaa saas u leeyahay, dadka qaar aa arkaa dhahay, "Oh my God, Business Connect miya ahaa?
Maba ku hadli lahayn.
Wallahi baa pageka pagekiinaa ku xiranahay." Waxaa dhaha marka haddaa taageeraheena taa meega aa kuu dhiibi may mayu ku dhaha, comment kale ka hadlaa. Marka kuwaasaa ka mida saa u maleenaya dadka dhahay su'aasha saanay u dhici laheed.
Waaye, falanqayn koobanaa sameynay. Fariinta aad diraysid oo la wareystayaasha ama dadka warramo oo mataqaanaa dee afkaarta inay dhiibtaan loogu talagalay aa u diraysid maxay tahay?
Laba fariin waa jeclaa lahaa ani inaad diro. Tan ugu horeysa waxa waaye, dadka wax la weydiinaayo haddaa diyaar mustacid u ahayn inaa hadashid, marka hore waxaa dhahdaa, "Aniga lacalag ma ka soo muuqanayo, laakiin fikir waa i weydiin kartaa." Taas waaye. Tan kale waxaa u diraa reer Commentland. Markaa comment soo qoraysiin, qofka waa bini aadan, qaladaa ka dhici karo, laakiin qaladka waxaa ku saxdin si yaroo caqliyeysan oo farsamaysan ha loo saxaa dhihi lahaa, laakiin commentka yaana loogu soo qorin in nala caayo ama nala dhaliilo zaa'id weliba.
Aad waa mahadsan.
Sidoo kale.